War degdega: xaalad culus ayaa caawa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isqabqabsigana cirka ayuu isku sii shareerayaa, waxaana ciidankii ugu badnaa caawa la duldhigay guryaha mucaaradka. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii markaasi mucaaradka ay u cunaqabatayn lahayd, aysan u heli lahayn hub iyo gaadiid dagaal, sidoo kalena Badbaado Qaran aysan qayb uga noqon lahayn. Haddaba maxaa ka soconayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil dheeraada oo soo baxaysa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ayay dadka qaar ugu yeerayaan, qaar madaxweynaha xilgaarsiinta ay leeyihiin. Haddaba Xasan Sheekh muxuu yahay taytalka saxda ee uu qaadanayo? Waxaan ku eegaynaa il sharciyadeed safiirkii hore ee Turkiga oo soo jeediyey 10 qodob oo xal u ah xiisadda Soomaaliya. Waxaa kaloon isla eegaynaa dalal uu ka mid yahay Maraykanka, waxay ku talinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob midood uu la yimaado. Kow, in doorasho loo dhan yahay dalka uu ka qabto oo waqti kooban uu qabsado, iyo in Xamse uu ku wareejiyo talada wadanka, uu qalinkiisa meesha ka baxo oo uusan shaqaynin. Madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabadaas Trump iyo Maraykanka iyo reer galbeedku ay soo jeediyeen ma aqbali doonaa? Sidoo kale caawa ciidanka la duldhigo guryaha mucaaradku maxay yihiin? Dadka qaar waxay leeyihiin dagaal iyo taagtaag ayaa magaalada ka suuragala, inkastoo laamaha ammaanku ay ku dadaalayaan xaqiijinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararkaasoo idil ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelku cusub tahay, nagu soo biir oo ilaahay inaad channelka subscribe soo tiraahdo, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mowduuceenna waxaan ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Caawa waxaa ka socda kulamo aan inaba caadi ahayn, iyadoo oo guryaha mucaaradku ay ku shirsan yihiinna la duldhigay ciidankii ugu badnaa, dowladduna ay uga gol leedahay xakameynta ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa wararka aanu helayno markaasi ay xaqiijinayaan in ciidankii ugu badnaa la duldhigay wadada dheer ee aada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ka baxda Kilometer 4 ee sii marta Hotel Jaziira iyo aag kale oo ay mucaaradka ku xoogan yihiin. Waxaa kale oo xusid mudan markaasi in war hadda ka soo baxay beesha Jareerweyne ay ku dhawaaqday in ay dhexdhexaadinayso dowladda iyo mucaaradka. Hanayasina jareer waaye kuwaan hadhihina, aqbala gogosha aan dhignay, ayay beesha Jareerweyne ku tiri war ay soo saartay. Xalka Soomaaliya markii beesha caalamka ku daashay, Soomaalidii kale inteeda kale ku daashay, beesha Jareerweyne ayaa wari hadda soo saartay ku caddaysay in ay si weyn markaasi u dooneyso in ay iyadu qaadato door dhexdhexaadina. Jareerweynena waa reere inta badan nabadda lagu yaqaano oo aan qayb ka ahayn dagaalada ka dhaca Soomaaliya, kana laandheere ah. Annaga madaxweynehaanu doonaynaa sanadkan iyo waxyaabaha ayagu kuma jiraan. Inta badan waa dad nabadeed, Soomaaliya ku nool, kalluumaysato ah, beeraley ah, xoogsato ah. Waxaa la yidhi marka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u baahan yahaba waa beesha Jareerweyne. Iyaguna waxay sheegeen inay qaadanayaan door ku aadan markaasi in ay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, si dalka Soomaaliya oo wax la wada leeyahay ah uusan marka u burburin. Geesta kale, xog muhiima: Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa lasoo warinayaa inay heshiiyeen. Waxaa lagu qanciyo baa la yidhi qodobo dhowra. Jacfarna wuxuu ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee hubeysan ee Mursado ugu awooda badan. Waxaa la islahaa amuu dowladda cunaha ku dhagaa oo uu qabtaa, laakiin warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in la qanciyey. Waxaa jira in la siiyey agaasime oo laga siiyey markaasi xisbiga Madaxweyne Xasan Maxamuud ee JSP. Halkee ayuuse Jacfar hadda ku sugan yahay? Ma Muqdisho joogaa, ma dalka dibadiisuu jiraa? Lama oga, laakiin waxaa la sheegay in ninkan xil muhiima la siiyey markaasi, laguna qanciyey inuu ka mid noqdo xisbiga JSP, xil muhiimana laga siinayo, reerkiisa Mursadana aysan galin Badbaado Qaran ama aysan ku biirin. Waxaad ogtihiin in Madaxweyne Xasan Maxamuud loo diyaarinayo in ciidanka Badbaado Qaran mar kale lagu kiciyo, waana tan madaxweyne hadda ku khasbayso inuu ciidamada mushaaraadka u kordhiyo baa layidhi, oo Juun wixii ka dambeeyay askari kasta oo Soomaaliya $300 oo mushaar ayuu qaadan doonaa, marka laga reebo booliiska. Militariga oo dhan mushaarkaas waa loo kordhiyey. Sababta Villa Soomaaliya ay ugu gol leedahay waxaa la xaqiijiyay inay tahay inaysan ku kicin markaasi ciidanka Badbaado Qaranna ku biirin, sidaa daraaddeedna la rabo in markaasi ciidanku dhinaca dowladdu ay markaasi soo jiraan. Xaalku wuxuu u muuqanayaa mid aan inaba caadi ahayn. Midowga Yurub 6 bil ka hor wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ugu yeerayeen President Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin warkii ay soo saareen hadda waxay ugu yeereen Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo madaxweyne ka reebay. Taasi Villa Soomaaliya way ka xumaatay, waxaana dowladdu ay dalbata baa la yidhi in hadalkaas uu gaf yahay, raaligelina ay ka bixiso safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo maalinimadii shalay la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xubnihii madaxweynaha Xalane kula kulmay, kuwii Villa Soomaaliya ugu tegay, diblomaasiyiintii shisheeyey iyo dhammaan safiiradii kala duwanaa, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ku qanciyeen in talada wadanka xilligan wixii ka dambeeya uu dhexda dhigo, islamarkaana isagu uusan sharcigu gacanta ku haysan. Waxaa madaxweynuhu loogu celceliyey loona sheegay dhowr jeer in xilhayntii la isku raacsanaa ee dastuurkii heshiiska lagu ahaa uu isagu ka dhammaaday, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay in markaasi tala la isla wada leeyahay iyo wax la wada ogol yahay madaxweynaha uu miiska soo saaro. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Ha ilaawi inaad nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay.
Gobolka Banaadir waa in dagaal ka dhacaa. Niman siyaasiyiinahoo waaweyn oo dhahahan maqlayn waxay ku sii darayaan waa inaan Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur cawah Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u wakiilanaa oy gobolka Banaadir dagaal ka ridaan si anugu aan horumar u gaarno. Meediyayaashay taallaa, xan ma ahan. Odayaal waaweyn oo siyaasiyeena oo saas dhahaan maqlayna. Waxaan rabaa beentood waayo inaan nidhaah, beentood waayo. Gobolka Banaadir dagaalkama dhacayo. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmedne nabadoonnadoodu waa annaga. Waxaan u haysanaa ninkaasu inuu naga caayay siyaasiyiin qaaliga, inuu naga caayay oo walaxaysan u qalmin ou ka sheegaan horta u haysanaa. Waxaan leenaha nagama caayi kartid, inooga leex adeer. Haddaad gobolka aad joogto waxa ka socda iyo maamulka aad joogto waxa ka jira hadday kula wanaagsan yihiin ha kugu filnaadeena la joogaan ku leenaha. Annagu ma rabno inaan caaytanno, ma rabno kelmad Soomaali kala geynaysa inay naga timaado. Waxaannu ka shaqaynaynaa Soomaalinimada, waxaannu u doonaynaa kelmadda ay iskula jiri karto, waxaanna ka shaqaynaynaa waxqabadka ay iskula jiri karto. Waxaan rabaa marka siyaasiyiintaas la tilmaamay, wuxuu yidhi nin odaya oo rogman aa geel soo dhex qaada, asaa geeli ka duday. Igaar dhannaha la hadlo, wuxuu yidhi: war adeerow, geelu walaxaadan ahaynow kuu qabaye, geela day dhahow. Nimanka hadlay nimankay la hadleen waxaan u qabnaa waxaysan ahayn inay u qabeene, inuu hadalkoodu run ahay iyo inuu beenahay, annagu beenow ahaa ayaan leenahay. Ayagana waxaan ka sugaynaa waxuu ahaa inay noo sheegaan. Waa nimanaan naqaanno, akhyaar baan u nahay, dalka walxay u soo qabteen, libintoodii kama haqirayno. Kadibna waxbaa laga qabtay, wixii laga qabtay inay xaqiraanna ka yeeli mayno. Hadday inay xaqiraan ku jiraan oy taladooda ku jirto, ma ka yeelayna inay xaqiraan. Gacanqabadkooda aanu kaala waana qabanaynaa. Intaasna waxaan rabaa inaanan intaas u dhaafin. Waxaan rabaa inaan ku daro, wuxuu idhi laba muqadis oo madaxa oo maamul wada haysa, kol haddaysan kala maansan oy kala maqaan qaadan, maamuladka reerkaa qabka iyo mawdku ka adeegayo. Siyaasadda Soomaaliya markii qoriga iyo qabiilka iyo qabqablanimada lagu dooni jira way ka timid, una noqon mayso. Waxay gashay ra'yi iyo fikrad wanaagsan iyo waxqabad in lagu kala adkaado, waddadaas lagu doonto, halkaasay maraysaa. Dowladda hadda dalka ka jirta Waxqabad wanaagsan oy qabatay aa shacbigu ku taageersan yahay kuna taageerayaa. Ninkii ka waxqabad fiican sheega oo soo bandhigta oo dadka u sheega oo soo istaagana dee kama xaaraansano inuu asuguna markiisa ku guulaysado, kama xaaraansana. Laakiin waxaa la yidhi murageed ku yaalla muraguntiga ku jira looma daadiyo. Shacabka Soomaaliyeedow, waddadaas haddaad marto adoo kaligaa baabuurka wata aad Shalaambood iyo Marka ku tegay. Waddadaas kale oo Warshiiq marta haddaad tagtane martane adoo baabuurkaaga watoon istaaf wadanaad Hobyo ku tegay iyo Gaalkacyo. Waddadan kale haddaad marto Jawhar aaddane, shalaanba marnayoo waa taa Balcad shala wixii ka dhacaya aad arkayseen, adoon istaaf wadanaad ku tegay magaala madaxda Hirshabeelle. Waxa ka dhiman nabadgelyadaas, waxa ka dhiman qorshaheediina miiska uu saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqankiisu way u jeedaan, waana lagu socdaa. Waa taas badda laga mudayo shidaalkii oo maalmaha soo socda ka soo burqanayo. Waa taas Nayuu Muqdisho la dhisayo oo dhagaxeedii la dhigay. Waa taa dayax gacmeedka meeshii laga ridayay la calaameeyo shaqadeedii socoto. Waa taas ay noo muuqato haddaan nabadgelyadan sii haysanno maalmaha soo socda dalka Soomaaliya fiisadiisu inay qaali noqonayso. Waxqabadkaas iyo wanaaggaas iyo horumarkaas iyo nabadgelyadaas shacabka Soomaaliyeedow ilaa
Ku naaloonayaan iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanaydo. Maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada xataa teleefonka qaata waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkaynay iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiina waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyo. Marka hadda waa meeqa saac? Hadda waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaan baabuurka wada saarneen. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo kastamar badanaa marka u dhoobnaa dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd macnaha. Haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkaan soo aadidoo dabka iyo timaadid meelahanoo kale aad timaadid waa ka sii darantaa macnaha. Feere sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh, wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro.
Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saaran. Adiga jinniyaa la aqoon, hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsada, inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qofkuugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid, maanta o dhan meeshaa rabtid ka hadlaydid, ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalinta dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada, markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro, iyo qof maaragta isagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha marka waa dee si mideeda labaad, aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa, maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa, maxaa dhibaatada loogu soo raraa, maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shiro laleeyahay soo bannaanbaxa, maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo, dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa. Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laynkugu soo adeegsanayo oo laydiin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanayaa waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kasta inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga, hay-adaha ammaanka iyo maamulada la shaqeeya. Sideedaba dalkaanu doorasho qof iyo codoba aaday, doorashooyinkiinna iyo maaragta xorriyaddiinna u dareera si aad u heshiin maaragtay wixii intaas aad sugaydeen.